Baa qabay ninkii, naag buu la guursaday, waa uu ka tegay. Hadda ayay kasoo baxday godkii ay ku jirtay, xabsigii ay ku jirtay, iyadii oo duqowday oo turturantay oo nin xun baa guursaday. Waa kow. Allah, haddii gumaysigii kasoo baxday, waa labo.
Runtii markii aan anigu dugsiga sare u ka baxay, oo dee aad garan karaysa gabadh yaroo teenage oo riyooyin badan iyo maaragtay le inay hami sare iyo inay meel gaadho, baa wixii ugu horreeyay ee anigu maskaxda aan ku hayn jiray waxay ahayd inaan noqdo weriye, inaan noqdo. Marka taasaa igu dhiirigelisay. Waxaan jeclaan jiray, yacni way igu adkaatay inaan shaqadayda sii wato, inaan naxariistii ilmahayga yara inaan koriyo. Sidaa darteed baan uga baxay. Waxaa jirta 9 sano iyo bar baan anigu hadda ka maqnaa warbaahinta. 9-kaa sano iyo barkaasi marba marka dambe markaan israahdo dadkaaga way ku iloobeen, ku daawan jiray ee ku jeclaa, ha noqoto maraan meel ku kulanno iyo ha noqoto in fariimo la iisoo diro, su-aal isku mid bay dadkaasi weydiinaya. Waxay odhanayaan, "Goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa?" In badan baa su-aasha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub iyo walaashi Rumi channel ini leh. Albeyt beytikum wala binta bintikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Way way, seetihiin? Fiicantihiin? Xaaladiina ka warama? Anu waa ini ladna, alxamdulilah. Ininkan waxaa inii rajaynaa inaa ii caafimaad qabtaan 100%, soo maaha? Channelka subscribe saar dee walaal, gacaliso, like garee, asxaabtaada loo sii share garee. Videogii aan shalay iniin soo daayay oo gabadha abaayo aan kale aan talada siinaynana, sidaa uga soo falceliseen aad iyo aad ugu mahadsantiin. La-aantiin abaaro, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha qiimo badanoo caqli laho, hooyooyino kaale iska araga igu xiran, maasha Allah tabaaraka, waa ku faraxsana. Marna mugdi baan galaya, marna iftiin, waayo qoraxda maaragtay. Ani nal ma daarto normaalba, dadka nalka daarto markii wax daar duubayaan miihi, nal dhan ima daarna. Saas la ajrigeed qoraxda marna waxay noqonaysaa xoog, marna waxay noqonaysaa low. Videoga maanta inoo wado waa video aad iyo aad u xiiso badan. Saa arkaysaa ma titlekii waa kusoo aragteen. Waxaa dib usoo laabatay wariyihii caanka ahaa, rugacalcadihii soo ragaal celay baa la oran jiray, Nimco Sabriyaa soo noqotay, iyada oo maamo noqotay, caruur dhashay, waayo aragnimo extra zaa'ida soo yeelatay Nimca. Marka horta anigoo ku faraxsan inay soo noqoto, waayo dad jiniyahaaga ay jecel yihiin oo ay ka helaan sooma jiraan. Gabadhaas dadka aan ka helo oo qalbi xabxabka ah oo waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta anoo la kaftamaya Nimco, horta intaan waxaa inii gelin, Nimco Samriya way soo noqotay, waraysi bay bixisay afartii habeen ugu dambeysay. Social mediaha iyada ayaa qabsatay. Waxay ku qabsatay wuxuu ahaa, waxaa la keenay odageedii oo aroosaya, yacni ninkeedii oo naag kale aroosay ayaa la keenay, video laga duubay ayaa la keenay. Dabadeedna gabadhii 2 habeen kadib social mediahay soo timid, iyadoo dhahday, maxaan ku rahdaa, waraysi bixisay, tirina waa aan soo laabtay. Waraysigeedii iyo Nimca waxay ku maqneed intaba waa isla dhegeysan doonaa iyo wixii ay bulshada kala kulantay. Dhinacii kalena bulshada waxay kala kulantay, yani wax aad iyo aad u xun kala kulantay. Intooda badanna waa la soo dhaweeyey, dadka bulshada inta badan way soo dhaweysay, laakiin de intii xumeedee ee weligood iscaayi jiray oo rag iyo dumarba iscaayi jiray, waa ogtihiin, oo TikToka joogay ayaa gabadhii saas ka dhigaan ku dhahay. Way caayeen miyaa tiraahdeen? Caayi waxa la tilmaami karo iyo wax wax laga sheegi karo midna ma ahay, oo yacni wax aan soo qaadan karo ma ahan. Caayadii gabadha la caayina intaan soo qaato halkaan keeno mayna dhegeysiin karo, laakiin waxaa inii sheegaya inay kala kulantay reer TikTok oo ilaa iyo xalay, ilaa iyo habeen hore markii laga qaaday waraysigan gabadhan ilaa iyo maanta hadda aynala hadlaayo, shaashadaha TikTok ay saaran tahay. Qaarkood ay difaacayaan, markii hal iyo labo laga reebo ay difaacayaan, inta kalena gabadhii ay caayayaan, u tubaraacayaan, aflagaadeynayaan, wejigeedii wax ka sheegayaan. Way duqooday, 50 sanay jirtaa, 60 sanay jirtaa, yacni duqnimadeeda maxaa ka galay? Ma iyadaa tiri age baan, maxaan ku rahda, waa yarahay? Ma iyada kaalay amaana? Midna may oran. Shalay anaa fanka meeshaan ka tegay tiri oo saxaafadda ka tago, ilmahaygaan korsanaya, maanta anaa soo noqday. Dee waxay ahayd in la yirahdo on welcome, soo mahayn? Gabadhi welcome looguma ekeysiinina, dee madaxeedii baraawa jiraya waxaa la geeyey Buuhoodle la geeyey, ma fahanteen? Marka saasaa loo googoostay, waa la cuncuna. Soomaali waxaa ka sugaysaan? Soomaali saasaa lasku wada cunaya, nin walba ninka kaloo cunaya. Haddana haddaan yidhaahdo gabadhaas dadka ugu badan oo ataagaya ama dadka ugu badan oo caynaya waxa waaye waa dumarkii waaye. Dumarkii ayaa caynayo, dumarkii ayaa aflagaadeynayo. Okay, waxaa taa iiga sii daran, waxyaalaha aan la yaabay ay tahay, waxaa lagu wada mashquulsan yahay guurkeedii, oo waxaa la leeyahay, haa, sababta mataqaanaa ay saa u noqotay, hee, nin xun baa guursaday, waa kow. Allah, haddii gumaysigii kasoo baxday, waa labo. Alla, gurigii silac hadday ka timid, waa afar. Na Ilaah baa kaa soo kaxeeyey.
Naaduce waxaa naagahaas ay sheegayaan, yacni ma arki karaan laba qof oo isqabto meel wada degan, ma arki karaan. Ka qariyoy, ka qariyoy waayo TikTok. Marka hadda anoo program inaan duubaan rabaa aan TikTok dhigo oo ah xaasileyda TikTok iskaga guura. Walaal, ma lagu qaba? Haa. Xaas ma tahay? Haa. TikTok meelshii lagugu talagalay ma ahan, meel anaga ma aragtay aan degi karno oo aan baroosin dhigan karna ma ahan. TikTok iskaga soo carara, waayo labadii qof ee isqabta ee caan ah ee TikTok joogto, ama caan adigu ahow ama ninkaagii adig wada jooga ama hal qof ku joogo, haddiiba la ogyahay inaad reer leedahay, halkaasaa lagaa soo abaaraya. Ataaga ugu horeeya oo lagugu bilaabo waxa weeyaan in gurigaaga targetka la saarsado oo lagu soo furo. Bal waxa ay ka faa'iidayaan, ay ka istafiidayaan dadkan TikToka joogo guri dhisan in la dumiyo, ilaa hadda waa fahmi lahaa. Ani meeshaan aan ku yaabaan fadhiyaa, yani subxaan Allah, waaya ugu farxaysaa guri dume? Maxaa ugu farxaysaa? Marka gabadhan waxaaba hadda fuustada hadda lagu riixay Nimco Sabriye waxa weeyaan nin xun baa qabay, ninkii naag buu la guursaday, waa uu ka tegay. Hadda ayay kasoo baxday godkii ay ku jirtay, xabsigii ay ku jirtay, iyadii duqowday oo turturantay oo soo maliil noqotay oo isbedeshay oo cimrigii maaragtay cimrigeedii wiiqay ayaa soo baxday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku yiri uyi nabadgeli addoommada Ilaahayna u nabadgelisaan. Soomaaliya wax ka wanaagsan ma jirto. Yaa maxay ahayd? Falyaqul khayran oo layuskut, ama wax wanaagsan sheeg ama iska aamus. Nimco Sabriye marka waraysi bay bixisay, asxaabta. Waraysigaana looguma horeyn gabadha. Waraysigii ay bixisay ee Astaan TV ay siisay, siday sheegtay, Astaanaan kusoo biiray tiri, Astaanaan ka shaqa bilaabi doonaa, ayay habeen hore waraysiga ay siisay. Waraysigaas ayaa gabadhii lasoo qaatay, fiidiyoyaasheedii TikTok baa la keenay. Inta loo hambalyeyn lahaa, la oran lahaa hambaliyo, soo dhawow Nimcoy, ayaa gabadhii waxaaba la buusay. Si kalena gabadha looma buusayo, si kale looma eryanayo, ninkaa dartiisaa lagu eryanayaa. Aniga irumaysta, iga qora warkaas. Gabadhaas si kale looma buusin, si kalena ilaa iyo maanta qol uguma furna, ninkaas dartiisa loo buusaaya. Ha, nin baa ku silciyey, nin baa rafaadiyey, nin baa guri ku xirtay. Qof dhanoo wax bartay oo maxaan ku irahdaa shaqaysan jiray oo saxaafadda meesha keliya dadka wax fahansiisa ama firfircooni ka dhaxla ama wax fahma oo la socda qisooyin badan iyo yacni erfaarin oo waaye araga, guri laguma xiran karo. Nin walba caqli lena wuu ogyahay. Jooskeeda iyadaa joosgaraysatay Nimca inay gurigaa fadhida, raaliyo noqoto, ilmaheeda iyo ninkeeda iyo gurigeedana isku haysata. Maantana iyadaa joosgaraysatay inay soo baxdo, ay meesheedii iyo shaqadeedii kusoo baxdo. Labadana duruuf iyo dan baa ku kaliftay. Danta iyo duruufta ku kaliftayna waa ay inii sheegtay. Marka muhiim ma ahanba inaad saf gashaan oo caydaan gabadhaas, wax muhiima maba ahanba. Marka warka kalean iska deenaynaa. Nimca warkeeda ana igu socda, maxay ku maqnayd? Waa isla dhegaysananaa, kaalaya.
Inaan noqdo weriye inaan noqdo. Marka taasaa igu dhiirigelisay. Waxaan jeclaan jiray inaan noqdo dadka wax soo bandhiga, wax cusub sameeya, yacni meelaha qaar focus ka saara. Marka taasaa waxa igu kalifay wadada keliya u mari karaa inay tahay inaan markaasi suxufiyad noqdo. Alxamdulilah, Ilahay wuu ii suurtageliyey.
Isbaranay, waxaan isku baranay Horn Cable TV. Waynana aada u wanaagsan 100%. Dhowr jeerna waan sheegay oo mihiinadan saxaafadday ku jirto 100% aada ugu wanaagsan. Marka halkaasaan isku baranay. Markii ugu horreysay yaan hor fadhiistona waa markii bulshadu baratay ee aan qaadayay heestii Urugo uu iga dhiibay Axmed Salmaan Bide, hadduu unkod yahay jacaylku gugoyna soo abbaaray, anigu waan u yeedhi lahay oo Allahaan ka baryi lahay oo adaan soo maran lahaa. Habeenkaa aan caan noqdayna horteeda baan fadhiyay.
Celiyo 2006-dii baan Horn Cable TV aan shaqada ka bilaabay. Waxayna ahayd meeshii dee shaqo keliya lama odhan karo, meelaan kusoo dhex barbaaray oo anigoo teenage intaan tegay, nolosha dhan ii cusub tahay, aad dareemi karayso, aanay ii ahayn goob shaqo, laakiin ay ahayd meel anigu aan markaasi kusoo dhex koray baaban odhan karaaba. Habeenkii iigu horreysay ee aan anigu hawada galo, aan anigu barnaamij tabiyo, waxaad nasiib u yeeshay inay noqoto habeenkii horreysay TV uguba hawada galo. Isla mar ahaantaasi barnaamijkii habeenkaa anagu maanaan doono Magac ahaan bariidiyo bogaadin sidii magac ahaan aan ku qaatay, laakiin waqti habeenkii horeysa TV hawada galan way ahayd.
Sheegay waa inaan dee mihnada saxaafadda aada ugu wanaagsan. Heesaha markaad la hor timaadana midhaha markaba way xafidaa. Inta ugu horeysaba iyada bulshada fahansiisa. Waa wariye hortiisa markaan fadhiyo aanan nixin oo aanan samaynayo su'aal khaldan buu ku weydiinay oo inoo furan iyo wanaagsan. Wax allaaliya waxaan ku qiyaasatay anigu ma garanayo. Ninkana soo noqoshadeedan ay ku soo noqonayso saxaafadda iyo astaanba wallaahi anigu aad baan u faraxsan, waayo dheh mar labaad inaan horteedii fadhiisto oo heeso badan soo qaato oo i daadihiso waa ku faraxsan.
Horta waxaa iga u badan anigu qabtaa madadaalo ahaa. Waan ka baxay waqtiyadii la odhan karayay waqtigii iigu fiicnayd ayay ahayd ee aan warbaahinta ku jiray, oo anigoo muddo soo waday. Yacni dadka aan odhan karo badankoodu way xiiseynayaan, aniguna waqtigaasi shaqada aad baan u xiiseynayay ayay ahayd. Waxay igu kalifto mar kasta su'aal mar kasta dadka weydiin jiray ahayd: "Maxaad uga baxday? Maxaad uga baxday?" Weli meel maan soo fadhiisan, kaman jawaabin. Haddaan se hadda ka jawaabo dareenkaasi, yacni waxaa cabiri karaysa un gabadh uguba oo markii ugu horreysay hooyo noqotay baa dareenkaa cabiri karta. TV ahaan markaan anigu shaqada qaatay, waxaan rabay inaan ku noqdo warbaahintii, laakiin marka aad dhasho ilmo yar ee aad tahay hooyo ee markii kuugu horreysay wax yaroo dee intan leego yar aad maaragtay dhasho, way ii noqon weyday ilmahayga yaraa intaan dhigo markaan umushii ka baxo inaan dib ugu noqdo noloshii iyo shaqadii. Deetana waxaan doorbiday ilmaha yar maadaama u baahan yahay dee laabta hooyadii iyo diirimaadka iyo naaska hooyadii, in wax kastoo anigu jeclaa, waxaad jeceshahay si aad u hesho waa inaad uga go'do wixii aad jeclayd. Haddaba anigu xilligaasi shaqadeyduna aad u jeclaa iyo warbaahintaan ku dhex jiray baa waxaan uga go'ay maadaama hooye ahaa, dee naxariisna hooyadu ma aragtay ilmaha ugubka. Hadda oo kale waqtigu sidii ma aha oo de maasha Allah tabaaraka Allah afar ciyaalaan leeyahay, laakiin waqtiga ilmihii igu horreeyay ma aha. Yacni way igu adkaatay inaan shaqadayda sii wato, inaan naxariistii ilmahayga yaraa inaan koriyo. Sidaa darteed baan uga baxay. Waxaa jirta 9 sano iyo bar baan anigu hadda ka maqnaa warbaahinta. 9-kaa sano iyo barkaasi marba marka dambe markaan israahdo dadkaaga way ku iloobeen ku daawan jiray ee ku jeclaa, ha noqoto maraan meel ku kulanno iyo ha noqoto in fariimo la iisoo diro, su'aal isku mid bay dadkaasi weydiinaya. Waxay odhanayaan: "Goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa?" In badan baan su'aasha ka jawaabi kari waayay, laakiin hadda waxaa la taagay xilligii aan ka jawaabi lahayn, odhan lahaa: "Sidaad ii jeceshiin baan aniguna idin jecelahay, dibna waan idinku soo noqday, mar kalena waynu is hornimo." Waxaa igu kalifeen hadda dib ugu soo noqdo waqtigaa ilmihii aan uga baxay inantaydii yarayd. Maanta dee waa 9 sano barbi jirta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa gabadh weyn oo talinaysa, class 4 weeyaan.
Saad arkaysaba, Nimca way hadashay. Wixii ay rabtay inay noo sheegtan waa ay noo sheegtay. Annagu haddii aan u qaadanayna dhinaca xun, annaga ayay noo taalaa. Haddii dhinaca wanaagsan aan u qaadanaynana, annaga ayay noo taalaa. Ujeedka ee u maqneed waa ay sheegtay, ujeedka ee usoo noqotona waa sheegtay. Araggaaga abshir baan leeyahay Nimco, soo noqaan leeyahay. Maraan saaka kaftamaya waxaa idhi Nimco waxay noqon doontaa wariyihii ugu horeeyay ee wareysata markii Hargeysa tago. Gabar baa ii soo qortay message, waxay tiri: "Ruumi, maxay kaa wareysan doontaa Nimco? Oo dadka la wareysanaya maxaa laga wareystaa? Maxaa cuntada u jeceshahay? Wixii adduunka kugu yaabka badnaa soo martay muxuu ahaa? Social media intaa ku jirta, Ruumiya, maxaa la kulantay?" Dahaa casha adduunka inaad ku noolaatid. Gabadhan waa madadaalada programka wadato. Programka waxaa la yidhaahdaba madadaalada, waxaa la madadaaliyaa shacabkaa la madadaalinaya. Marka ani haddii la wareysto, walaalayaalo, maxaqa xaq miyaanan u lahay in la wareysto? Haddii aan baxo wadankii aan tago, in lay wareysto, TV kasoo muuqdo, hadlo, xaq uma lihi miya? Waxaan sheega maba hayo miya? Naagteedan weyn oo 40 jirka ah oo 50-kii ku socota, waxaan sheega ma hayo? Waa hayaa dabcan, waa buuxa. Almuhiim, Nimca waxaa leenahay welcome back Nacimo, soo dhawow. Yaa البيت بيتك ayaa kusoo noqotay, xaruntaadi ayaa kusoo noqotay, shaqadaadi ayaa kusoo noqotay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Bini aadankana Ilaahay addoommadiisa in loo daayo aad iyo aad u qurux badanta, wanaagsantahay, waayo aday danta kugu jirtaa. Addoommada Ilaahay faraha ay uga qaada, faraha uga qaada. Gabadha hadda dembigii oo dhanba waa laga dhaqayba. 9-ka sane soo noqotay, maanta waxay taagan tahay maxaa usoo noqotay? Dee doonto naambal, maxaa usoo noqotay? Ma iska fadhida gurigaagii bay taagan tahay. Ilaa ayaa ogaada, waayo ma noola gabadhii, dee waa la kala goosgoostay, saasaa cadcad baa loo qaybsaday. Waa walaashii Romeo inala videogan xaqiisa siiya. Intaan videogan video kale ku qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.